Agaasime Xasan Cali Samantar oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan oo salka ku haya fariisinta dakhliga cashuuraha guud ahaan, gaar ahaan cashuuraha beriga ee Puntland.
Maanta anaa u yeeray meediyaha. Waxaan ugu yeeray inaan wax yar bulshada reer Puntland uga iftiimiyo barnaamijyo Wasaaradda Maaliyadda qeybda dakhligu ay bilaabayso, insha Allahu, oo ugu soo horeeyo barnaamij la yiraahdo waxbarashada canshuuraha, tax education la yiraahdo. Haddaan brief yar idinka siiyo, xoogaa yar, barnaamijyadaasi waxay soo bilowdeen 2017-kii, 2018. Intaas waxaa qaadatay xog aruurintii iyo barnaamijyadii ukuurgelidoodii. Waxaa gacan naga siinaya World Bank. Barnaamijyadaasi waxay isugu jiraan in la sameeyo siyaasad canshuureed oo fadhida oo Puntland leedahay. Siyaasadda canshuuraha waxaa ka mid noqonaya in la sameeyo structurekii qeybta dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda oo canshuuraha dadkii qaadayey oo la hagaajiyo, reform lagu sameeyo, aqoontoodii oo la dhiso, maxaan ku yidhahdaa, xafiisyadii lagu shaqaynayey oo la hagaajiyo, qalabkii lagu shaqaynayey oo la hagaajiyo. Programmadaasi waxay isugu daba jiraan si taxano ah. Waxa weeye waa tax policy oo siyaasaddii canshuuraha ah, tax administration oo maamulkii canshuuraha ah, maxaan ku tax education oo barashadii canshuuraha ah, TIN registration oo warqadii aqoonsiga canshuur bixiyaha ah oo la iska diiwaangelinayo. Canshuur bixiye kasta oo reer Puntland ah laga rabo inuu iska diiwaangeliyo gobolka uu joogo, haddii Allah awoodda lidmayo. Waxaa ku xiga wax la yidhahdo modernization oo ah in adduunka casriga lala jaan qaado. 50-kii sano ugu dambeysay adduunku uu horumarayey. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa lagu shaqaynayaa qalab casri ah iyo softwares. In adduunka lala jaan qaado oo la socdo. Waxaa kusii xiga in wax la baro, waxa la yidhahdo capacity development, shaqaalaha u shaqeeya Wasaaradda Maaliyadda in la dhiso aqoontooda canshuureed oo ay noqon karaan shaqaale waxay qaadayaanna yaqaan, cidday wax ka qaadayaanna yaqaan, wixii la weydiiyo oo laga weydiiyana ka jawaabi kara.
Agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga Xasan Cali Samantar ayaa dhanka kale fariin u diray guud ahaan bulshada reer Puntland.
Dadkeennu inay u diyaargaroobaan inay dalkooda ka shaqeeyaan. Ganacsatada canshuuraha bixinta waxay ku leedahay fikirkeeda, systemka hagaajintiisa waxay ku leedahay qeybtooda. Barnaamijkaas waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo large tax payer office baan furaynaa ganacsatada waaweyn. Waxaa ka mid ah tax payer forums baan qabanaynaa, shirar ay kasoo qeybgelayaan canshuur bixiyaasha waaweyn. Talaa la weydiinayaa. Waddanka waa la wada leeyahay, horumarkiisa in laga wada shaqeeyaa la rabaa. Maalin kasta sugi mayno. Waa aragteen wadadii China inoo dhisay oo burburtay iyo wadadii Talyaaniga oo haddee roobabkii burburiyeen baynu weli taagana. China iyo Talyaani daba inaan sugno ma ahna, inaynu inagu waxaana dhisanaa la rabaa. Dowladdu sideedaba waa service provider, adeeg bay bixisaa. Adeega ay bixinaysana dowladdu waxay ku bixisaa oo ku qabataa hadba canshuurta soo gashaa inta ay leegta.
Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa wada qorshayaal lagu horumarinayo cashuuraha, gaar ahaan cashuuraha beriga, iyadoo barnaamijkan uu wasaaradda gacan ka siinayo Bangiga Adduunka. Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.